Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad wadanka Sweden. Waxaan idin socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo u aaday Imaaraadka Carabta. Wasiirka amniga Puntland oo isaguna u sheegay dadweynaha reer Puntland in ay soo ogeysiyaan hubka gacantooda ku jira dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Gudoomiyaha laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobina waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayay shaqlaanta soo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyo weliba mucaaradka Somaliland oo sheegay in maalintii labaad ay baaqatay kulan ay la qaadan lahaayeen xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada.